Shaqada ugu muhiimsan ee bulshada uu hayo waa midka gabdhuhu qabanayaan oo service delivery-ga ah. Marka waxaan rajeynaya ayagana inay si fiican uga faa'iidaystaan trainingka, oo sidii hore ay trainingka hore uga qayb galaan si ka muhiimsan oo ka weyn inay uga qayb galaan. Sababta waxaa waaye markaan waxay aadi doonaan fieldka oo shaqooyinka ayay bilaabi doonaan, dadkana inay sidii loogu talagalay uga faa'iideeyaan mashruuca oo ay fariinta uu xambaarsan yahay iyo adeeg uu xambaarsan yahay intaba ay gaarsiiyaan.
Tababarkan oo muddo 36 beriya socon doono, inay gabdhahu maaragtay dhabar adeeg muujiyaan, dadaal fara badan maaragtay la yimaadaan, si fiicanna uga faa'iidaystaan insha Allah tababarkan intuu socdo, si hadhow maaragtay natiijada ama maxsuulka meesha ka soo baxayo u noqdo maaragtay mid miro dhala, deegaanadii bulshadana si fiican uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah waxaan kula dardaarmayaa haddii Alla maalmaha tababarka oo noo socdo in maaragtay aad iyo aad maaragtay hawsha insha Allah juhdi fara badan la geliyo.
Tababarkan haddii alla yidhaahdo waxaa loogu talagalay in aqoonta kor loogu qaado, in qaybtii dhimaneed habraaca waxbarashada haweenka iyo gabdhaha ka shaqeeya marbahda marwo caafimaad ee wasaaradda caafimaadka in lagu tababaro inta dhiman curriculumkii loogu talagalay oo loo dejiyey, si ay u noqdaan xirfadlayaal aqoontoodu dhammaystiran tahay oo bixiya adeeg isku xira hooyada iyo dhallaanka iyo xarunta caafimaadka ah, qaarkood ugu adeega guryahooda, inta kalena ku xira xarunta caafimaadka, si loo yareeyo spaceka ama muxuu ahaa farqiga u dhexeeya xarunta caafimaadka iyo bulshada, si loo soo gaabiyo ayaa loogu talagalay hooyooyinkan inay ka shaqeeyaan. Waa shaqaale wasaaradda caafimaadka ah oo wasaaradda caafimaadka ahi mushaarkooda bixiso, si bilaa u bixiso, dabagalkooda wasaaraddu leedahay, horumarintooda iyo waxbaridooda wasaaraddu leedahay, ka mid ah shaqaalaha wasaaradda.